Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maantay xukun ku riday rag loo haysto dilkii magaalada Muqdisho lagu geystay 21-kii bishii Janaayo ee sanadkan guddoomiyihii degmada Hodan, Allaha u naxariistay, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Maxkamadeynta rag loo haystay dilkaasi oo gaaraya ilaa lix ruux ayaa isugu jiray saraakiil iyo askar ka tirsan booliska Soomaaliya, waxaana ay soo martay heerar kala duwan, iyadoo ugu dambeyn maanta la xukumay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo guddi u saaray baaritaanka kiiska dilka guddoomiyihii degmada Hodan ayaa waxa ay horey u sheegeen in falkaasi uu u dhacay si ku talagal ah, taasi oo keentay in kiiskiisa loo gudbiyo maxkamadda. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Cabdulaahi Bulle Kamey ayaa dhowr jeer sheegay in dilkaasi uu ahaa mid ku talagal ah, isagoo dalbaday in eedeysanayaasha lagu xukumo dil toogasho ah oo ciqaabta dembiga ay galeena. Maxkamadda ciidamada ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in kiiskan uusan ahayn mid ku talagal ah, balse uu ahaa shil dhacay, waxaana maanta ay xukun ku riday saraakiil iyo askar loo haysto dilkaasi, kuwaasi oo xukunkoodu uu dhacay sida tan: Taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Howlwadaag Shucayb Cabdi Maxamed oo lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana, sababo la xiriira inuu ka gaabiyey howlihii loo egmaday iyo baxsadka mid ka mida ilaaladiisa. Dable booliis Bishaar Axmed Cabdi oo isagana 5 sano lagu xukumay, halka min 2 sano oo xabsi ah lagu xukumay Jamaal Isxaaq Cali, Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriya Afrax iyo Kulmiye Kaariya Cali. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa dhammaan xukunsanayaasha waxa ay saartay bixinta magta oo hadiye adag iyo sidoo kale magdhow siinta Ibraahim Abuukar Cismaan iyo Liibaan Xasan Liibaan oo shilkaasi uu dhaawac ka soo gaaray. Ka sokow xukunka maanta lagu riday rag loo haystay dilka guddoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon, ayaa waxaa maxkamadda ay horey u sii daysay taliyihii hore ee booliiska degmada Waabari Cabdiqaadir Mooshin iyo ilaaladiisa kadib markii dembi lagu waayey. Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.